Professor Saalax Jaamac, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, sidee u aragtaa reer magaalkii ka soo cararay waagii markii reer miyiga soo gala waddanka, reer magaalkii ka soo cararay hadda wuxuu wax ka sugayaa in uu wax u sameeyo dadkii uu waagii ka soo cararay?
Walaalkayow, way jirtaa in hadimada Soomaaliya ka dhacday dhinac ka midi uu yahay dadka miyiga ka soo jiitamay iyo dadkii askarta hoose ahaa iyo dadkii magaalada joogay ee raacyadda ahaa, siba dadkii xoola la'aanta ku noolaa iyo haddii bahaydankeeda leeyahay dibjirnimada, inay hub heleen oo lacag badan heleen oo talis la'aantii ay ku amarku taagleeyeen oo talis ka dhigteen. Dadkii reer magaalka ahaa iyo mutacalimiintii Soomaaliyeedna gobol kastaaba ha ka tirsanaadeene ay qurbaha iyo dibadaha u soo wada yaaceen oo uga soo yaaceen. Taasina waxay ahayd dhaawac weyn oo muujiyey mudakar la'aanta iyo laboodnimo la'aanta iyo mintid la'aanta iyo haddii eebba idankeeda leeyahay wadaninimo la'aanta dadka mutacalimiinta oo markiiba raaxada iyo dalalka qurbaha shisheeyaha iyo afafkii qalaad ee ay barteen inay ku adeegsadaan u soo yaacay oo aan ku mintidin inay hawtal hamajka iyo jaahiliinta iyo argagixisada iyo wadaadiyaraha iyo looxyaraha iyo qalinduuraha ay dalka ka buriyaan oo ay adab inta u yeelaan ay halkaa ku habboonayd inuu mujtamaca kaga jiro ay tusaan oo ay baraan. Taasi haddii ay dhacday oo haatan ay noqotay in jaahilkii iyo aqoon laawihii uu dalkii ka talinayo oo ay noqotay inuu buugyarihii calanwallaynayo, in iyagiina waanwaan laga sugaa oo hadda laga sugaa inay gufaaco iyo barwaaqo horseed u noqdaan, taas waxa ay ka dhigan tahay ninkii calaacalay ee yidhi risiq samada laga soo rido iyo tu alle mooyaane walle taan sancadan wataatan igama saarayso. Intaasaan taa kaga baxay.